Soo dhowaada. Rajo badan ayaa laga qabay in Soomaaliya mar un ay ka mid noqoto dalalka soo saaraya shidaalka ee caalamka kuwa ugu muhiimsan. Muddo badan ayaa lagaaga sheekayn jiray dalkaada inuu khayraad badan dhex yaallo oo uu muhiim yahay. Muddo badan ayay hankaada iyo hiraalkaaduba ahaayeen in aad dhiisha fakhriga tuurto, islamarkaana aad samayso horumar ballaaran adigoo ka faa'iidaysanaya khayraadka sheekada uun ahaa ee muddada Soomaalidu ay ku taamaysa in la soo saaro. Haddaba 2025-ka war weyn ayaa soo bixi doona. Soomaaliya waxay noqon karaysaa dal saamayn leh oo caalamka uu ku soo hirto oo dhaqaalaheeda khayraadka uu ku tiirsan yahay oo horumar weyn tiigsata, ama waxay noqon doontaa wixii laga sheekaynaya sheeka baraley oo wax badan oo filasho ahaa ayaa meesha ka bixi doona. Haddaba war baa ka soo yeeray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan arrimihii sahanka shidaalka. Waxaa la ogaaday goorta ugu horreysa ee lasoo gabagabaynayo ceelashii Galmudug ku yaalay iyo sahankii laga sameeyey. Daatadii ayaa la bilaabay in la akhriyo oo xogtii la helay interpretation lagu sameeyo, kadibna xogtii oo rasmi ah ayaa la soo saari doonaa. Waa goorma? Waase xilliga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiguba ay ku dhawaaqi doonaan warkaasi aadka indhaha loogu hayo? Sheeko ayaan kaaga hayaa arrintaasi xiisale oo aad barnaamijka Barrow Show qaybta labaad caawa aad kula socon doontaan, xog weyn oo xasaasi ah oo miisaan culus. Taa markaan intaa uga gudbo, baarlamanka labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isagana markii uu furmo waxaa la horgeyn doonaa hindise sharciyeed aada muhiim u ah oo ku saabsan arrimaha macdanta iyo uraniumka. Dowlado waaweyn ayaa arrintan soo codsaday in Soomaaliya ay sharci u hesho si ay maalgashi uga sameeyaan. Haddaba haddii ay tani dhacdo, maxaa hirgelaya? Ma jiraan khatarro ku gadaaman indhaha Soomaalida ay dhaqaalaha ku fiirinayso? Ma jiraan indho kale oo loo baahan yahay wax in lagu eego? Haddaba laba qodob oo waaweyn oo masiirka dalka Soomaaliyeed ku saabsan iyo weliba warar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xogo la helayo ee ku saabsan arrimihii sahanka shidaalka iyo weliba baarista markabka Oruc Reis oo wado xeebaha Galmudug ayaan rabaa inaan kula wadaago. Si haddaba xogtan iyo macluumaad kale oo muhiima oo mustaqbalkaada nololeed iyo kan Soomaaliyeed iyo jiilasha dambaba ku saabsan aan kula wadaago, YouTube-keena subscribe dheh, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Taxliilka kadib, sidaad arrintan u aragtay qaybta hoose ee faallada ama commentiga ku soo qor sida ay wax kula muuqdaan. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, war ayaa ka soo baxay wasaaradda batroolka iyo weliba macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay xogta laga helaya baaristii iyo sahankii shidaalka ee Soomaaliya, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Turkiga oo iskaashanayaba muddo laga shaqaynayay. Sidaad la socoteen, wasiirkii dhowaan xilka wareejiyey Cabdirasaaq Cumar waxa uu dadaal badan ku bixiyey sidii wasaaraddaasi ay meel dheer u gaari lahayd, heshiisyo waaweyn oo caalamiyana uu la soo galay dalal uu ka mid yahay dalka Turkiga oo durbaba qaaday tallaabadii ugu horreysay. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa waxa uu sheegay marka la gaaro bisha Mars ee 2025-ka in la helayo xogtii ugu horreysay oo la isku halleyn karo oo ku saabsan sahan laga sameeyey xeebaha Soomaaliya ee ku aadanayd arrimahan shidaalka. In muddo ayaad maqli jirtay dhulkeenna nimcaa fadhida. Nimcada taalla Soomaaliya ayaa haddaba 2025-ka bisha Maars marka la gaaro Daboolka laga qaadi doonaa. Laba umay mid noqon doontaa: in la yidhaahdo Soomaaliya waa dal maasha Allahuya, xaaladiisu ay aada u fiican tahay, shidaalkiisa uu mudan yahay in la soo saaro, la isku hadlayn karo, oo markaa Soomaalidu ay ka fakeraan in dhiisha faqriga ay tuuraan. Si gaara iyadoo Soomaalida ay u wada siman tahay, haddana deegaanka laga soo saaraya shidaalka ahmiyad gaar ayuu leeyahay. Galmudug iyo dadka Maree ku nool iyada looma dhawaan kara. Markaas xaaladooda waxay noqon doontaa dadka sida weyn arrintan faa'iidada uga sii faa'iidaysan doona. Iyadoo la wada faa'iidayo, iyagu way ka sii faa'iidaysan doonaan arrintan. Ama waxay noqon karaysaa dhaan dabagaal leh. Laakiin taa waxay leedahay wasaaraddu ma badna, oo xogta la helaya oo hadda soo baxaysa ayaaba waxay tahay mid la isku hadlayn karo. Warka intaa kuma koobna. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi waxaa laga shaqeeyey hindise sharciyeed aad muhiimadiisa u leh oo ku saabsan arrimaha macdanta dalka iyo uraniumka. Dowlado waaweyn ayaa si shakhsi ah iiga codsada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in arrintan laga shaqeeyo oo xeer loo sameeyo iyo sharci Soomaaliya ay leedahay si aan arrintan maalgashi ugu samayno. Haddaba marka haddii maalgashigan iyo sida loo samaynayo wax u dhacaan, khubarada arrimaha deegaanka iyo sharciyada arrimahan macdanaha iyo uraniumka ka sheekeeya waxay leeyihiin qudheeda waxay u baahan tahay in aan la isku hoosgelin oo bahasha si fiican fiican oo quto dheer laysaga fiiriyo. Uraniumka waxa uu ka mid yahay macdanta qiimaha leh ee adduunka ee mararka qaar quwadda korontada laga sameeyo. Sidaad la socoteen, dalka Niger waxaa laga raacdayay dalkii Faransiiska ahaa 99%, sida xogaha qoran ay tilmaamayaan. Quwadda korontada Faransiiska uu haysto waxaa laga soo saari jiray uraniumka ay qaniga ku tahay Niger. Laakiin ogow, dal marka uu soo saarayo arrin la xiriira sharciyo la xiriira uraniumka, sida loo maalgasho karo, baarlamankiisa marka la horgeynayo, waa dal waxa uu xeerka u samaynayo iska leh. Halkaa marka xog kalaad ka haysataa qishankaa siiyey. Soomaaliya waa dal uranium haysta haddiiba mar sharci loo samaynayo. Khubarada arrimaha macdanta iyo kheyraadka ka faallooda ayaaba sidaa muddo dheer ku doodaya oo lahaa Soomaaliya waa inay horumar ballaaran si ay arrimahaasi u gaarto ay ka faa'iidaan. Haddaba shidaalka aragtay waxbaa la soo saaraya hankuuri, uraniumkii macdantiina horumar baa ka jira oo sharciyaa loo samaynaya oo baarlamaanka markii loo horfuro labada aqal ayaaba la geynaya ayaan ku yidhi. Waxaan u malaynayaa durba waxaas xisaabaad isku dhufatay, dalalkaa u talxiisi lahayd, meelahaad aadi lahayd, halkii aad wax ka samayn lahayd iyo sidaad u fakeri lahayd ba inaad durbaba sawiratay Soomaaliya oo buundooyin iyo bridge ay isdul marayaan, dabaqyo dhaadheer ay ka dhisan yihiin. Waxbaa ka horeeya. Midda ka horeysa waxay tahay horta kow in loo helo siyaasad xasilan oo ay Soomaalidu leedahay oo ay ka fakeraan bal waxa dhexdooda yaalla ee iyaga u dhexeeya in heshiis laga gaaro, oo dalka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba uu noqdo mid xasilan oo horumar u diyaarsan inuu gaaro. Laakiin haddii Soomaaliya ay ka fakari wayso in xasiloonideeda gudaha aysan horumar badan gaarsiin oo iyadoo saan ah arrimaha soo saarista shidaalka iyo khayraadkan iyo heshiisyadan la gelayo ay sii socdaan, xaaladdu waxaa la leeyahay ruba kalimatu salimad niqma. Wixii jiray ee wanaagsanaa ee khayraadka ahaa ayaaba dhinaca kale iskugu kala rogi kara, taasoo adiga naftarkaada caqabad Soomaali haddii la yahay ku qaban karaysa. Khubaradu saasay ku doodayaan. Marka waxay leeyihiin kow waa in la helo shuruuc ku aadan khayraadka, qaybsiga khayraadka dalka oo loo dhan yahay. Labo, in la helo siyaasad xasiloon oo la isku halayn karo oo horumar dalkan gaarsiin karaysa. Saddex, in amni iyo ciidamo ku filan oo ka shaqayn kara xuduudaha dalka iyo adkaynta iyo goobaha wax laga rabo ay noqon karaan mid muhiim ah. Haddaba haddii aysan taa dhicin, waxaa la leeyahay Soomaaliya waxay u ekaan karaysaa Chad, waxay u ekaan karaysaa Nigeria, waxay u ekaan karaysaa Niger iyo dalal badan oo ku yaala qaaladan Africa oo iyagoo hodana haddana xaddiga faqriga meesha ugu hooseeya Dadkooda ay joogaan oo meelaha qaar la leeyahay qofka dalka ku nool wadamadaasi ka mid ah oo Jaad oo kale $1 ama $1.50 wax ka yar ayuu maalintiiba noloshiisa ku sameeyaa, ayay leeyihiin dadka dhaqaalaha ka faallooda iyo kobaca aadanaha. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inta aanay arrimahan khayraadka ah farta loo qaadin, waxaa leeyahay siyaasiyiinta iyo dadka fikirka leh waa in ay ka heshiiyaan oo saamiga siyaasadda Soomaaliyana laga heshiiyo, dalkana uu noqda mid xasiloon, Soomaaliduna loo diyaargareeyo dhiishii fakriga ee in ka badan 70 sannadood iyagoo waxaan iska haysta ay garabka ku siteen inay dhinac iska dhigaan. Haddiise iyagoo sidaan ah oo xaalkan sii socdo, saameyntoodu ma sahlana, dhibaato badan ayaase ka dhalanaysa. Sidaas ayay ku doodayaan dadka khubarada ah. Haddaba adiga su-aalaan ku weydiiyo, ma kula tahay khayraadka Soomaaliya si sahla in looga faa'iidaysan karo, dalkana uu amni noqon karo, ciidamada dowladdu ay xallin karaan waxyaabaha taagan, siyaasadda laga heshiin karo, qabyaaladdu ay meesha ka bixi karayso, islamarkaana jiha qura oo soomaaliyeysan oo ujeedaysan oo la yaqaano meesha la raba in la aadi karo? Way sahlan tahay, waase haddii la helo aragti siyaasadeed oo wax dhisaysa oo Soomaaliyana jiha fiican u jeedinaysa, xitaa jihada hogaaneed inay noqoto mid u diyaarsan inay iyadu wax dhisto, Soomaaliduna ay jiha qura aadi doonaan. Ma kula tahay 2025-ka ilaa iyo 2030-ka nolosha maanta aad ku jirta inaad iska bedeli karayso? Maxayse tahay baaqaada arrintan ku aadan? Qaybta commentiga inoogu qora. Sanadkii 2024 ayaa soo gabagaboobmaya. Muuqaalkii ugu dambeeyay oo aan sanadkaa ka samaynana waa kan hadda aan idinla wadaagay. Fadlan share gareeya muuqaalkan, commentiga waa xaggiina, like-na saara. 100,000 boqolaal unbaa ka dhiman malaha, waa adiga. Subscribe ayaan isku ognahay. Nabaadiino.